Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Layaabka Dunida iyo qeybtiisii labaad. Layaabka Dunida waxaynu kusoo qaadan doonaa maanta wadan cajiiba oo kamid a wadamada qaaradda Yurub, waa dalka Switzerland. Maxaad ka og tahay wadanka Switzerland oo si rasmi a loogu yeero Confederation of Swiss? Waa dal yar oo dhaca qaaradda Yurub, kana kooban 16,000 oo mayl oo laba jibaaran. Sidoo kale waa dal kamid a dalalka ugu qanisan uguna horumarsan ee caalamka. Waa dal lagu yaqaano dhexdhexaadnimo siyaasadeed tan iyo muddo laga joogo waqti aada u fog. Markii ugu horreysay ayaa la aas-aasay Confederation of Swiss waddanka loo yaqaano sanadii 1291-dii, isbahaysigaas oo ka dhexeeyey dhammaan gobolada waddanka Switzerland. Sanadii 1499 ayay Switzerland si toosa uga xorowday boqortooyadii Roomaanka. Isla hal sano ka hor, 1488-kii, ayay sameysatay dowlad cusub iyo dastuur cusub, kaas oo meesha ka saaray khilaafaad muddo waqti aada u fog ah hareeyay gobolada waddankaasi. Waa dal kamid a dalalka ugu horeeya wax soo saarka shakhsiyadeed ee caalamka. Sidoo kale waa dowlad federaal ah oo ka kooban ilaa iyo 16 gobol, caasimadooduna ay tahay magaalada Berna, taasoo dhacda bariga wadankaasi Switzerland. Switzerland waa wadan ku caan ah dalxiiska, buuraha, webiyada, geedo, dhir aada u qurux badan leh. Sidoo kale waxaa dhacdaa magaalada caasimadu ah ururada caalamiga ah sida Ururka Laanqeyrta Cas, Ururka Qaramada Midoobey iyo ururo kaleo aada u fara badan. Sidoo kale Switzerland kama tirsana ama kama mid ah ayaa layidhi ururka Midowda Yurub tan iyo 2002 sababo siyaasadeed awgeed. Halkaas ayaynu kusoo ekeynaynaa barnaamijkeenii Layaabka Dunida qeybtiisa labaad, oo aynu uga hadlaynay ama kusoo qaadanay wadankan yar ee dalxiiska iyo barwaaqada caanka ku ah ee dhaca qaaradda Yurub ama bartamaha qaaradda Yurub. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Halkani waa Cusub TV, magacaygu waa Cusmaan Dollar.